Ninkan gebgeblaha ee Maraykanka madaxee Donald Trump la yidhaahdo ayaa naagi daba dhigatay, markaasay leedahay wuu iga sinaystay.
Donald Trump marka maadaama maalmaha dhan dacayad uu waday oo Soomaalida uu aflagaadeynayo, siyaasi Soomaaliya waa la waayay u jawaabo, culimmadii Soomaalida u jawaabtay, inkaarta culimmadii oo ka soo baxday, naag daba dhigatay oo leh meelaha ka dacweynaysa ayadoo leh Trump ay kufsaday iyo wax la mid ah.
Madaxweyne Trump ayaa Soomaaliya maanta si xun oo aflagaadadii ugu dambeysay ah dalka Soomaaliya u caayay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba 400,000 saa u gaarno la socod subscribe saa soo kale muuqaalka la garay qaybta commentigana wixii fikirkaaga muuqaalkan labada qodob waxa kaliya la wadaag. Muuqaalkan waa laba qodob. Qodob koowaad waa arrinta Trump, culimadii Trump oo isgalay, maadaama maalmaha dhan Soomaalidu uu xayawaano iyo dameero iyo wax lamid ku tilmaamayay. Qodobka dambena waa muuqaalkan baraha bulshada ku aragtay.
Asxaabtii qaybkood waa dhinteen, qaybkood waa dhinteen, macallimiintii qaybkood waa dhinteen.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waa wiil Siiriyaan ah oo dalka Soomaaliya kusoo koray, wareysi laga qaaday. Wiilkaasi oo aad iyo aad u mahadcelinaya shacabka Soomaaliyeed maadaama Muqdisho uu kusoo koray. Wiilkan ma aaminaysa haddii aa aragtida Soomaalida uu ammaanayo. Dadka Soomaalida waxay codsadeen in wiilkan baasaboor loo sameeyo oo dhalasho la siiyo maadaama dalka uu ku dhashtay. Wuxuu sheegay baasaboor loo diiday. Haddaba wiilkan af Soomaaligana waa yaqaanaa, Soomaalina wuu kusoo dhaqmay, baasaboor hala siiyo dadka leeyihiin lagu saxan yahay. Wareysiga wiilkan uu bixiyey ee aadka aad ku xiisaha badan gadaal aan marsanaynaa, aa ka hadalna qodobka Trump horto. Waxaan idiin soo gudbiyey dhowr muuqaal oo Trump ku caynayo Soomaaliya. Waxaa ugu dambeeyey markuu lahaa Ilhaan Cumar oo aan wax kala qaban oo aan ka ahayn in ay ka cabato dalkeena, haddana dalkii fashilmay ee ka soo jeedo ma lahan dowladnimo oo waxay ku dharagsan tahay dembiyada iyo faqriga. Waxaa lagu qiimeeyaa mid ka mid ah dalalka ugu xun adduunka, asaga ula jeedo dalka Soomaaliya. Kadib maalintii xigtana Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay dad dameer ah. Haddaba maadaama la waayay siyaasiyiintii Soomaaliya hadalka badnaa ee dhexdooda iscaynaya, qof Trump u jawaaba, culimada u jawaabaysa. Marka inkaartii culimada toog soo baxday, naag cadaan ah ayaa meel walba ka dacweynaysa Trump ayadoo leh wuu kufsaday. Maanta iyo shalay baraha bulshada naagta haysato Trump kiisaa lagu furabo.
Ninkan gebgeblaha ee Maraykanka madaxee Donald Trump la yidhaahdo ayaa naagi daba dhigatay, markaasay leedahay wuu iga sinaystay, weligiiba madaxa ha warwareejiyo. Markii dambe tiibay tiifiyada soo fadhiisiiyeen, markaasay yidhahdeen bal siduu kaaga sinaystay ka sheekee, bal hadda eegata musiibadaa koow. Markii dambe haddana waxay sawireen boodh weyn oo kan iga dambeeya oo kale ah ayaa xubintii taranka oo saddex midab u samaysan, mid dheer iyo mid dhexe iyo mid gaaban ayay ku sawireen. Markaasaa waxay yidhaahdeen alaabtiisu saddexdaa iyomay u egtay. Kii u yaraabay tilmaantay, waxay tihi waa kaasoo kale.
Yacni Trump meel walba afka la galay, inkaar inay kasoo baxaysa waa ogaa. Naagtaasaa lagu saladay. Sidoo kale nin kale oo muslim ah oo cadaan ah ayaa isagana daba dhigtay, kiis kale ku furay.
Trump ha godkiisa biyo ugu soo galay nin muslima waxaa soo baxay hurdo la'aan ku riday oo run ahaantii lugta lugta u saaraya, waqti xaadirkana ku guuleystayba boos muhiima oo magaalada New York. Bal video asxaabta gaarsiiye. Ninkan arkaysaan oo asal ahaan muslina oo la idhaha Zohran Mamdani ayaa magaalada New York kusoo baxay isagoo weliba guul muhiima soo gaarsiiyey, taasoo kaliftay inuu Donald Trump caayaba. Ninkan wuxuu ka socdaa xisbiga Dimuqraadiga. Donald Trump isagoo aflagaadinay wuxuu ku yidhi wuu fool xun yahay, wuu cod xun yahay, sidoo kale waa reer miyi oo run ahaantii asal ahaan wadankan aan u dhalan. Yarkan oo ku dhashay Uganda laakiin se la sheegay asal ahaan Hindiya ayaa Maraykanka run ahaantii hadda xil muhiima ka qabsaday, khaasatan magaalada New York. Sidoo kalena hore u sheegay in uu markuu xilkaa qabto ninka ra-iisul wasaaraha ka ah Israel uu soo xiri doono, sidoo kale lugta lugta u saari doono. Donald Trump oo arrintaas ka xanaajisay ayaa run ahaantii aflagaado u gaadhsiiyey, laakiin waxa uu sheegay Mamdani inuu Donald Trump sidoo kale lugta lugta u saari doono, sababtoo ah madaxweynaha iyo badanaa New York, badanaa dadku waxay ixtiraamaan qofka New York madaxda ka ah. Sidaa darteed ayuu ninkani run ahaantii respect badan helay.
Inkaara ku dhacdo Trump, mar walba Ilhaan Cumar isqabsanayaan, dalkeenu caynaya. Marka insaan loo galo waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kaleeto Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi qoraal uu soo dhigay Twitterka wuxuu Soomaalida ku booriyey in Trump la iska celiyo, loo jawaabo, wuxuu sameyn laga daba sameeyo. Aa u gudagalna qodobka dambe. Marka wareysiga wiilkan Siiriyaanka ah ayaa baraha bulshada qabsaday oo saacado yar yaalo. Wiilkan yar wuxuu kusoo koray Soomaaliya, wuxuu kusoo barbaaray Soomaaliya, luuqadda af Soomaaligana si weyn u fahansan oo aad iyo aad ugu hadli karaa. Wiilkan wuxuu ka sheekeynayaa wanaagga Soomaalida u qabteen.
Hadda ogow, dad badanoo dalkeena ka tahriibaan, laakiin wiilkan dalka kusoo korka oo kusoo koro, kusoo barbaaraba, dalkii oo ammaanaya, wuxuu leeyahay Soomaaliya meel aan ka jeclaa ma jirto, waa kusoo koray, waa nabad, balaayo ma ku arkin. Dadkii dhan waxay codsadeen wiilkan baasaboor la siiyey. Marka maadaama uu u qirsan yahay Soomaaliya waxay u sameeyeen, uuna abaal leeyahay, aad iyo aad ayuu ugu ammaanayaa. Marka wadamada ajaanibta annaga sharciga ka qaadanaye, wiilkan baasaboor Soomaaliya hala siiyo, uu u qalmaa dhab ahaantii. Ila daawada bal waraysigiisa xiisaha badan, qayb kamid a olom soo qaadan karne, qaybaha ugu xiisaha badan, wiilkan sida ugu sheekeynaya dhibaatada haysato dalka Soomaaliya, sida oo ugu soo koray, abaalka Soomaalida u hayo. Markaa dhibistiin labada qodob daawada, waxaa kale wada commentiga.
Qisada noloshaada, Cali, aad bay u dheer tahay. Farxad, murugo, mucaanaad intuba way ka kooban tahay.
Sax.
Waxaa laidinka ilooba, Cali Soomaaligu aada u bartay, uu ku ganacsadaa, uu kula sheekaystaa. Shukaansi ma ku bilowda af Soomaaliga weli? Weli shukaansi ma gaarin?
May.
Waayo, waxaan ka bilaabaynaa, Cali, oo barnaamijkeenan waan kaaga mahad celinaa inaa fursaddan siisay dadka igu xiran. Cali, sanadkee dhalatay?
Waxaa dhalay 2012.
2000 12-kii.
12. Bisha koowaad.
Janaayo. Intee ku dhalatay, Cali?
Suuriya, Dimashq.
Caasimad Suuriya?
Yes.
Dimashq.
Yes.
العاصمة العريق.
نعم.
عاصمة الحضارة.
نعم.
عاصمة الثقافة.
الجمال. الجمال.
عاصمة الجمال.
صح.
وما أدراك دمشق.
صح.
الله أكبر. Digriyaadkaaga maxaa ka xasuusataa? Caasimatu aljamaal, caasimatu athaqaafa, caasimad
Wax walba ku xasuusaane. Waxaa ka xasuusaa inuu macnaha quruxdiisa, jamaalkiisa, noloshiisa. Bas marka dagaalka bilaabo ma wax badan ma farayno Suuriya, toos aa qaxnay.
Laakiin waxay ahayd magaalada ku dhalatay magaalo qurux badan.
Sax.
Qalbiyada dadka Carabta iyo caalamka taariikh dheer ku leh. Waadi yareed fasalka koowaad ee dugsiga iyo mala idinkaga sheekeeya taariikhda Dimashq sida ahaan jirta?
Marka dugsiga joogo, macnaha dad badan ay jeclayaan, yacni aniga qofka koowaad oo iskuulka joogo, yani macalinkay kulli Suuriya joogaan way jeclayaan.
Caasimadoodana way jecel yihiin. Waaya, iskuula lagu geeyey oo Dimashq ku yaala?
Oo aabiha igey.
Meeqa sanaa jirta markaas?
6, 7 sano.
7 sanaa jirta. Waayahay, waxbarashada halkee ka gaartay xilligaasi, fasalkee?
3, fasalka saddexaad.
Fasalka saddexaad, maasha Allah. Adinkoo nolol fiican ku nool, waxbarashadeena ku jiro, aa hal mar dagaal dhacay.
Maalinta u dambeysa Suuriya waxaa aabihi waxaa sheegay, insha Allah hata Ilaahay ku raa noqdo, beri diyaarada Soomaaliya u socota. Ani markaa Suuriya ka baxay, waxaa galay Lubnaan. Lubnaan markaa galay, diyaarada kabsan rabaa, yani baasaboorkaa la khudma rabaa. Aabihi ay soo wacay, aabo iskuulkaa waa dumay.
Iskuulkaaga?
Waa dumay, qaraxa ku dhacay.
Waa burburay.
Kulli waa dhacay, yani wax la farsina ma leh. Asxaabtii qeybkood waa dhinteen.
Allahu akbar.
Ilmahadeerkii qeybkood waa dhinteen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Macallimiintii qeybkood waa dhinteen.
Duqeynaa ku dhacday?
Haa.
Wax ka badbaaday way yar yihiin.
15 qof meelahaas. Anaga waa badanahay iskuulka.
Marka aad Lubnaan aadaysaan, Cali, yaa kula socda adiga?
Ani hooyadii.
Yaa kale?
Bas. Marka Soomaali gaaro 8 bil camal, hal sano camal, aabiyaa soo wacnay.
Faqad.
Wax yar yani dad lacag ka deynay, aabiyaa soo baqnay. Yani maalin walba hooyadii waa fakaraysaa qaraxda, dagaalka, xabada. Yani walaalkay aabihii Suuriya joogaan. Markaas habaryartii iyo adeertii lacaga aruuriyaan, deen aabiyaa soo keen.
Marka Xamar timaadeen oo aabba lacag ururseen, waa imaan doonaa.
Waxaan rabaa qoyskiina mee qofuu ka kooban yahay?
Marka Xamar soo imaano.
Maya, intaada imaanina. Suuriya mee qofaad tihiin qoys ahaan? Nambarka meeqa ka kooban tihiin?
Suuriya ama Xamar?
Qoyskiina si guud maxaa ka marka aad Suuriya joogtaan meeqa ka kooban tihiin? Afar. Adiga?
Ani iyo hooyadii iyo aabihii walaalkii.
Waaya. Lubnaan markaad tagteen adiga hooyo bisaa soo baxay?
Bes.
Lubnaanaa soo gasheen, kabacdi intee soo marteen?
Lubnaana ka baxnay, ani Suuriya ilaa Lubnaan baabuura kusoo raacay, waa dow yahay. Markaas Lubnaan markaa ka baxnay waxaa soo raacnay tayaarad ilaa Imaaraat. Imaaraat waxaa soo galnay wadanka lahaa
Ethiopia.
Ethiopia. Markaas Soomaali Hargeysa soo galay, Garwi cad ilaa Muqdisho lug inu baabuur.
Meeshii kugu horreyso kasoo degteen Garowe ahayd?
Maya, gaal Hargeyso.
Hargeysa.
Maalinta hal maalin Hargeysa farinay, maalinta labaad Garwi.
Laa axad tacrifuuna, qof aad taqaanaan malaha?
Maya. Markaa joogno habaryartii waxay soo aragtay suuqa, waaba ooyes, shima imaateen, shima imaateen. Hooyo waxay sheegay faja'a kusoo baxnay, waa baahana anoo soo baxno dagaalkii waxaas waa taqaanaa. Markaas habaryartii adeerkii kulli waa aqaanaan, kulli guri ay noo imaadeen, waa noo salaameen.
Hargeysa waay markaas?
Maya, Garowe.
Garowe waay. Habar waa idinka soo horreysay miya?
Haa, habaryartii 6 sano Xamar joogto, isaga marka 2 sano joogto waa imaanay.
Adiga iyo hooyo Hargeysaa timaadeen, Garow waa soo gudubteen. Garow waxaa idinku soo dhaweeya habaryar oo horey meesha u joogtay.
Haa.
Ma xasuusan kartaa maalintii kugu horreysay Garowe aa imaatay oo habaryar aad la kulantay?
Maalinta u dambeysa ani habaryartii.
Aa is aragteen ugu horreysay markaa Garowe imaateen?
Maalinta koowaad imaano ama maalinta ka baxno?
أول يوم التقيت خالتك؟
أول يوم التقينا 2022 bishii koowaad.
Okay.
Markaas ani habaryartii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo ciyaalkeed iyo xaajigeed waxaa soo raaceen Gaalkacyo. Gaalkacyo hal sano ku fadhiisay, dib ma arkin, waa jeclaaday shacabkeedaa jeclaaday. Marka Gaalkacyo ka baxay keligii ani hooyadii aabiyaa imaaday iyo walaalkii. Aabihi walaalkii markaa soo imaadeen waxaa aadnay Cadaado Toosmareeb. Markaas Xamara imaanay. Markaas mar bil ka bacdi habaryartee noo soo raacday.
Habaryar Gaalkacyo kasoo guurtay?
Haa.
Xamar idinkula soo biirtay?
Haa. Maalintuu dambeyso Gaalkacyo is aragnay ani habaryartii. Markaas Xamar is aragnay, habaryartaa noo soo waxaa soo socda, ani Xamaraa u socda.
Qisadii aa iga sheekeynaysay inta barnaamijka aanan duubin maalinta aan kulanno ahayd awala camal qumta fi Somaal, maalinta koowaad aad timid ba lagu yiri suuqa. Qisaas nooga sheekeey.
Maalinta koowaad Garawe imaaday, habaryartii lacag yaraa noo siisay. Markaas aragno lacag yaraa noo siisay, waxaa soo gadnay catarada iyo tusbaxda iyo barafuunada. Markaa shaqeyno 8-da bil lacag yar yar aruurinay. Aabiyaa markaa keeno, markaa kuu sheegay hadda aabiyaa keeno iyo lacag aruura adeene. Markaas cataragada kor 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 ilaa maalintaas. Yacni afartii saddexda sano Xamar joogo, ani 4-tii sano Xamar joogo, mar mar qib arkee dib iyo waxaas. Bas wallaahi bilaahi tallaahi magaca Ilaahay Soomaali ka yani ka qurxo badan, ka jecel badan, ku qalb wanaagsan badan ma arkay. Soomaali aad aad jeclahay. Soomaali waa wanaagsan yihiin. Soomaali qalbi qurxoon. Soomaali xasidiin maahan. Soomaali aad iyo aad iyo aad u jeclaani. Hooyadii aabihii iyo Suuriya see jeclahay, Soomaaliya kasii daran. Soomaali ani waxaa sheegayna waa goosantihiin. Aad iyo aad iyo aad waa goosantihiin. Wadan fiican waa leedihiin. Dad qurxoon waa leedihiin. Dad oo wanaagsan waa leedihiin. Dad wanaagsanaatiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa na soo dhawaateen.
Gurigiinaa noo geesheen, cuntadaa noo siiseen, wax walbaa noo siiseen, aada umahadsantiin. Waxaa kuu sheega adii Soomaali dan aada jin jeclaa.
Annagana aadan ku jecelnahay, dad wanaagsanaad tihiin. Cali, dhibaatada lasoo wada maraa waa wax igu dhici lahaa kugu dhacay, wax hore igu dhaca kugu dhacay. Annaga dowladda naga burburtay, waa isdilnay, qaxootiyaa noqonay, sidaa qaxooti u noqoteen Yaman, Sacuudiga, jamiic alawtaan alcaalam alcarabi waalcaalami intaba waa ku noqonay. Si fiican nula soo dhoweeyey maca bacd almashaakil ay duruufo jireen. Marka wixii aan dareennay ayaa dareenteen, soo dhoweyntana waad u qalantaan, waxaa tihiin walaalaheenna.
Soomaali xataa si nabiga soo yiri almuslim akhu muslim.
Subxaan Allah, walaalayaal, Cali iyo qoyskiisa maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Garowe, gabar habriirtooda ahaa uga soo horreysay dabcan. Markii lagu soo dhoweeyey, maalmihii xigay Cali iyo walaalihiisa waxaa loo diray suuqa. Waxaa la yidhi shaqaysta, shaqaa sharaf leh. Meeshaas wuxuu ka bilaabay inuu catarka wareejiyo, ilaa haddana catarka ayuu ka ganacsadaa, isaga, aabihiis, hooyadiis iyo walaalkiis. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in xirfadda iyo shaqada ay asaas u tahay horumarka iyo badbaadada qofka iyo qoyska iyo qaranka intuba. Marka cashir laga baran kara waaye. Sidaad aragtaan, ma dowrsadaan dadka Suuriyiinta ah marka qof iyo laba laga reebo, waa dad inay camalkooda ku shaqeeyaan. That's why aan catarada uga iibsan, aan ku dhiirigelina inay dad shaqaysta ay noqdaan. Khibraadkiisuna la wadaagayaan. Marka Garowa tagtay adigoon luqadda aqoon af Soomaaliga?
Maya.
Maadan aqoonin af Soomaaliya dabcan.
Hal xabo ma aqaan.
Catara lagu dhiibay, waxaa lagu yidhi suuqa kusoo iibi. Taxadiyaadka aa wajahday ma xasuustaa? Ayu caqabad wajahat fi hada alwaqt?
Ani suuqa oo gari ku taalo aa ka shaqeeya. Ani suruufta kuu sheegaya, qalbi waxa ku jira kuu sheega. Anoo fariyo catar cagaday, waxaa joogaa Garawi 3 bil. Af Soomaali waxaa aqaana suuq kaali soco bis.
Suuq.
Kaali soco bis.
Kaalay soco bis.
Catar bis, afartaas la aqaana. Waxaa ii imaadee nin caskari.
Nin askari ah.
Haa. Hal catar ay ka kada waa soo baxay. Markaa baxay waxay ii imaaday gabar duq.
Gabar duqa ma jirto, duq ama gabar dhe, labadaas mid waa.
Maamo duq.
Maamo duqa.
Yani 40, 45 meelahaasaa jirta ilaa 50.
Gabar mid qofka yaraa la yidhaahdaa.
Waxaa ii sheegtay isaga dukaankeed meeshaan, ani catarka meeshaa fariya, yani wax yariis lewa waa deerya. Waryaa, inta ka bax. Ani wax ma aqaani. شو ماما، شو ماما، أنا ما أفهم عليكي. Saan la isdaha inta ka bax ma isdagoonoosa. شوفي ماما مسكتنا انت ay ka qabatay inta ani alaabta baabuurtana sute baabuuraa soo socdaa dulka isoo tartay. Mardan haddaa ku arko waa ku dila. Waxaas ma fahmaya ani. Waxaa imaadee wiil yariis oo 20, 25 jir, af Carabi yaqaano. Waxaa ii sheegay, abowe, maxaa kuu dhacay? Af Carabi, وإيش فيك أخي؟ قلت له والله يا أخي كنت أنا واقف هنا قاعد عم بيع عطورات، أما إجت عندي هالحرمة تقول لي، ما أفهم عليها، تقول لي كلام مش كويس، تقول لي امشي وسعوا وما بعرف شو، ما عم بفهم عليها. قاعد هون. أما شو قال لي أخي لا تواخذهم هدلون ناس كبار. Ha uu sheegayn maamo duq waaye, iga raanoqo madaxii maca isiiye. Wallahi alaabta dan ay ka qaatay.
Uu kaa gat?
Haa, kulli kulli, hal xabo ma qabsanin.
Maasha Allah.
Bajaajda i saaray, hoteelka igee. Markaas 2 maalin ka bacdi waxaa baxayna Kaalkacyo.
Markaas aabii waa imaaday, waa imaaday Gaalkacyo baxa rabnaa. Gaalkacyo markaa ka baxa rabnaa, maamadaas naftirkeed ayaa i imaaday.
Maamadii Garowe oo meesha kaa burinaysa?
Aa.
Subxaan Allah.
Anoo buskut iyo shibsiga gada rabnaa, safar aa u socnaa anaga, meel dheer waay Gaalkacyo ilaa Garowe, Garowe ilaa Gaalkacyo. Maamadaas imaaday, aboo iga raa noqdo, yaa i tarjumayay? Habaryartay af Soomaaliya taqaano. Iga raa noqo, codsi waa kuburiya, anin waa khalatay, saanay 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 saan. Hooya caadi waaye, aada ku raaqnaa, cafisaa ku cafiyey, adi hooyadii camalaatay, maamo weynaatay. Maamadaas macii siisay $100 far gacantii ay saartay.
Wow, maasha Allah.
Qolka door markay siisay, anigu intee aaday, waxaa soo Gaalkacyaa u socda. Ani waa farxay, aabbahin waa farxay, hooyadii waa farxay.
Maasha Allah.
Markaas anoo baabuur socdo Garow waayo, markaas anoo baabuur Gaalkacyaa u socna, ani hooyadii aabbihi walaalay. Shibsiga gadaya dukaanka, maamada dukaankeed meeshaan, dukaanka shibsiga gadanaa meesha, yani waa isdaw yihiin. Dukaankaa soo galay, shibsi lacag tuur rabaa, xud nambarak nambar gasho. Wallahi binka waa galay, waa soo baxi rabaa, yaa soo arkay? Maamada. Cali iga raa noqdo, ani wax xumeedaa sheegay, inuu anaa u sheegay maalinta uu sheegayay habaryarti uu sheegayso, yaa i fariyo, yaa i garab istaago?
Habar.
Habaryarti. Cali iga raa noqo, anaa soo ku casaabiyey, iga raa noqo, iga cafi, ani gabar xumaad maya hooyo. Waxay i sheegtay tarjuma, marka i sheegtay ani waa xumahay, ani waxa u sheegay maya hooyo, af carabi muu inti yani saya. Markaas maamada waxa uu sheegay aadaa ku cafiyey, ani waa ku cafiyey. Maamada hooyadii camalaatay, hooyadii kasii weyn aw ayeydii atay. Hooy, ani wiilkaada yariiska ah, ani safar u socda, i ducee. Waxay sheegay iga raac. Dukaankaa galnay, bish $100.
Wow, waa farxada.
Markaas habaryartii farxani, hooyadii aabi muu sheegin. Waxaa farnay baabuurka, aabba hooyo indhaha xir, maxaa jiro waryaa, indhaha xirnoo wax yar. Caasha haye, indhihiisa xir, fur, $100, $100.
Cajiib.
Hooyadii aabihii walaali waa farxeen wallahi. Kalkacyaa gaarnay cishada camal, waxaa soo baxnay 12 saaca subaxda, bacd salaad subax waa soo baxnay. Wallahi Gaalkacyaa galnay cishada camal, waa fadhi, waa nasi, waa seexa. Subaxda aa soo kacay, hadda fiiri warkaan maqan. Markaa kabilaaw wax ma aqaani, $100 bas. Ani maalinta imaana, maalinta koowaad lacag lee soo dacay, qof ma joog Gaalkacyo, abtigii lee joog, qof ma joogo.
Qof kuu jooga ma laha?
Maya, ani hooyadii aabihii iyo habaryartii ciyaalkeed. Anaga waxaa ka imaanay Garwe, yaa joog Gaalkacyo anoo soo dhaweeyey?
Abti.
Isaga iyo naagtiis. Marka Kaalkaca fadhinay, abtigii oo aniga hooyadii waxaa aadnay anaga suuqa. Anaa catar waana buuxdaa, waa qabna walaa tusbaxda saanaa gadiyey, catarka saanaa qaba, waa wareega ah. Nin ahlul khayr aa imaaday, dibkaada ii sheeg, af carabi yaqaan, fusxa, sheekh waaye. Waxaa ii sheegay nin fiicanaate, dadka masaajid tukanaya oo tugsanayaan matid, nin oo shaqaysan oo xoogaada waa fiicantaa. Cali ani nin xogaate aadaa ku sharfaa, nambarkaada ii sheeg.
Cajiib.
Maqal, wallahi nambarkii meeqa saaca kan 4 saaca subaxda toos suuqa kale, catar catar, مين يشتري عطر تسبح عطر تسبح عطر.
Af carabi.
تسبح af carabi. Wallahi saddex catar aa laga qaatay, laba tusbax waa gateen maamayaasha.
Odagaasa imaaday, haba isiiye tish $50. Cajiib.
Waaw, cajiib.
Maalintaas.
Cajiib.
Anuu wareegay, wareega, wareega, $10.
Maasha Allah.
Waa shaqeyna, waa faraxsanahay maalintaas. Guri maa laaba, suuqa maa joogaa, guri maa laaba. Xashi wiilow shaqayso, nin xoogaate. Weli subax waay, duhuraa la adimay, salaad tuko waa
Intaas adaa is dhahooyo.
Salaadaa tuke, waa shaqeynay. Adi duhurka camal Kaalkacyo xamar camal maahan. Kaalkacyo duhurka camal dadka waa baxaan, suuq dan waa xirmay. Wallahi duhurka camal gurigaa isku laabay. Bacd duhur, salaad duhur markaa tukay, anoo xayirsan, guri maa laabaa, suuq maa joogaa, guri maa waxay siin yeeshay mee aada guri. Wallahi waa safri. Wiilow salaad tuko, wax yar suuq wareeji, guri aad, casarkaa soo baxay. Marka salaad tuko waa qadeynayno, meeqa saaca suuqa soo barna, salaad casra tukanayna, shaqada bilaabay ilaa hee bacd salaad lcisho. Suuqa markaa soo galay barka casirka.
Maasha Allah.
Casraa la adib, waa tukanaya. Marka guriga jooga wax maa kuu sheega, waa qadeey hal maraase, shaqa soo bax bacd alcasr. Ama waxa ii taagan saddex gabro.
Suuqa?
Haa.
Waay.
Ninka carabka oo Xamar joog catari oo Kaalkacyo joog catari tusbax raadina i raadiya.
Saddexdoodaba saasay dhahooyaan?
Haa.
Waay.
Waxaa ii imaatay abtigii, waryaa wax maa sameeyay suuqa? Maya abti, wallah haddaa ku imaaday $60 shaqa, alxamdulilah, $63, 65, xataa shan catari, laba xabo.
Waa soo shaqaystaa dhahda.
Lix shan wax ma sameyn abti, maxaa maalinta koowaad Kaalkacyo jooga. Waryaa hadda wax samaysid maanta Suuriya ku celin, dagaalka ma ii celinay.
Ha ii celinin.
Ani Dagaalka ma ii celinay, khalaas shibkade, waa shibkade. Waxaa aaday suuqa, gabrasaana fin waa walaalkooda raacay, laba gabar iyo hal wiil. Waa istaagay.
Gabdhihii ku raadinaya waay.
Haa, yaa waay aday Suuriyaan, intee ka imaaday? Suuriya. Xaqiiq kaanuu ani xabsaa ku jira, waa la karayna.
Waa tarjumooyaa.
Haa, yaa i turjumaayay? Habaryarti. Markaas waxaa ii sheegtay habaryartii, gabrahan waa kuu jeclaaday.
Yaa.
Waa sheeg kale.
Waa sheeko kale, waa sheekadaas.
Waa sheeg kale. Waxaa ii sheegeen gabraha waa kuu jeclaaday walaan ahaan. Waa aadane, ani waa saaran. Waxaa ii sheegay gabraha maca salaama, ani guri aada ama walaasha kale. Ani wax yaraa soo lagay. Cali magacii waa yaqaanaan, Cali soo laabo. Camtili habaryarta waxay sheegay irjac. Wallaahi gabraha istaagnee, nambarkaada sheeg. Waa yaab.
Ay, sheeko kale waay.
Wallaahi maalintaas waa maalintu khayrka dan madaxii oo soo degay.
Allahu akbar.
Maalintaas.
Fursa casiima.
Lakan nambarka sheega Cali, hadiya ku sii catar maa kaa rabo. Ay ani walaashaa miyo? Haa, hadiya haana kan.
Cajiib.
Haya baay, tush $50. Meeqo? $115. Maalintaas waa shaqey.
Awalu yom.
Awal yoom maalinta Kaalkacyo joogo.
$115 aa gacanta ku dhigtay. Cajiib.
Guriga soo laaba anoo niikniikinay.
Faraxsan.
Qosol waa deela, waa heesa. Wallahi guri waa gaare. Hooyo, maantan ani waxaa shaqeeyey $115. Af carabi 115 dolar anoo heesay. Hooyo, alxamdulilah, Ilaahay amarkeena waa yaqaanaa, duruufteena Ilaahay waa yaqaanaa. Aabihi waa shaqeeye, hoodina waa shaqeysa. Maalinta wallah maalinta ma hulmaamay. Reer Kaalkacyo waa diin sheega, waa guulisiin, aada u fiicantiin. Markaas 2 bil ka bacday, 4 bil, gabrood naftirkood.
Isla gabdhihii $50 ku siiyey ee nambarka aa siisa aad dib soo aragteen?
Haa.
Cajiib.
Aabihii markaas aabihii waa qalay, waa xanuunsan yahay, ishiis markaa dagaal ku noqdo ishiis ha ka baxdo.
Aabe dhaawiciisa iyo qayb kale uga sheekeynaynaa, qaybtan ku soco.
Hooyadood aa raactay. Hooyadood ani in shareer xataa waa gadaa. Intaa geliya. Saanaa qabaa intaa gelina. In shareer. In shareer hal xabay ka qaatay.
Gabdhihi.
Maqal. Maya, hooyadood. Cali, in shareerka farimiisiina lacag ma hayaniya. Maamo, alaabta dan aday qaado.
Ya salaam.
Saana u sheegay. Cali cajiibaatay. Cali, Cali, Cali. Gabro waa wareer, ani waa dacar rabaa. Waa fariisanaa. Waxaa ii sheeg, gurigeeda ma geeni kartaa? Haa, soo dhawaada gali. Mootaa raacnay, uteesalaana aaday haddaa taqaanid.
Adiyaa kula socda markaas?
Habaryartii.
Wow.
Turjumaana iga tahay, ani wasiira turjumaan.
Allah yacizak, maasha Allah.
Markaa soo aadnay guriga fadhinay, cabitaanaa siinay, waa casheynay, waa fadhinay. Markuu sheeg gabdhaha markay imaadaan casirka camal doorka waa laga baxay, waa casheeyaan, waa isfarin casirka ilaa 3 saac habeennimada anaa sheekaysana. Maamadaas si ani qoslay oo gabdhood 50 ay siiyeen, hooyadii 100, aabihii na 100, walaalkii 100. Iyo jeebkii waxay ii gelisay $300, anaa iskale meeqo? $600 maamadaas ay ii siisay walaal aan oo wiilkeed yarka ahay.
Waxay kaa dhigatay.
Maalinta labaad oo Kaalkacay joogo, aabihiise ishiisaan arkayn, qalin ma baahantaa? Aabi waxaa sheeg, haa, waa baahana. Yaa tarjumay? Habaryartii. Markaas waxaa jira ani ku 10 sano, 12 sano meelahaas. Marka aabihii waxaa la sheegay waxaa baahantaa inuu Xamar aado, Maqdisho. Maqdisho intee lahaa? Aabihii waa naxay, ma yaqaano warkaas. Ama habaryarta waxaa sheegtay Maqdisho caasimad Soomaal. Habaryartii waa taqaanay, 6 sanaa joogtaa.
Way fahantay Soomaaliya.
Haa, habaryartii waa noo qaatay. Maalinta labaad anoo imaatay maamada, bas maalinta oo.